Saadaashaydu tahay inay kooxda dowladda hoose Hargeysa ku badin doonto 3-0.
Gool 0. Dowladda hoose Hargeysana winner ku ah oo goolka ku badinaysa.
Ciyaarta galabta waxay dowladda hoose badin doonto, waxayna ku badin doontaa natiijo ah 2-1.
Maanta waxaa badinaysa kooxda Gaashaan, waxaanay ku badinaysaa gool iyo 0.
Shirkadda Somtuna ayaa abaalmarinaysa saadaaliyaha sida saxda u saadaaliya kulanka kama dambaysta ee fiinalka horyaalka horyaalada Somaliland Champion, kaasoo u dhexeeya kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka Gaashaan Hargeysa.
Magacaygu waa Cabdixakiin Siciid Saalax. Haddii aan saadaaliyo kulanka galabta ka dhici doona Cabdalle Stadium, waxay saadaashaydu tahay inay kooxda dowladda hoose Hargeysa ku badin doonto 3-0, maadaama ay kooxdu tahay koox aad iyo aad u dhisan weerar ahaan, difaac ahaan iyo dhexda ay aad u wanaagsan yihiin. Markaasi waxaan aad ugu rajo weynahay inay kooxdaasi ku guuleysan doonto horyaalka championka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suxufi Sharmaarke, horta marka hore ku salaamaya adiga iyo bahdaada xoogteedaba. Ciyaarta haddaan saadaaliyo, ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa gool 0. Dowladda hoose Hargeysana winner ku ah oo goolka ku badinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka galabta waa kulan weyn, 21 kooxood baa ka soo qayb galay, laba kooxood baa soo haray, waana finalkii. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidii ciyaarihii hore nabadda nagu dhammaadeen inuu Ilaahayna nabad nagu dhameeyo. Ciyaarta galabta waxay dowladda hoose badin doonto, waxayna ku badin doontaa natiijo ah 2-1. Kooxii dowladda hoose laba kooxood gobolkana waa reebtay. Dee taas waa kubadda cagta, kubadda cagtu Real Madrid, Manchester United ba 2009-ka waxay soo reebtay Chelsea, haddana waxay ka qaadatay finalka Manchester United. Marka wax dhiba male, koox kaliya magaalo kale ka socotaa, laba kooxood magaalada waa mari kartaa, koob kale waa xatiyi kartaa. Taana insha Allah waxaan rajaynayaa dowladda hoose in 2-1 koobka ku qaadi doonto insha Allah bismillahi kariim.
Haddaan isku dayo saadaanta kulankan, insha Allah waxaa isleeyahay wax qaadi doonta koobka kooxda Gaashaan, waxaanay ku qaadi doontaa 2-0 hadduu Ilaahay Alla na gaarsiiyo. Waxaan u saadaalin kooxda Gaashaan, inkastoo kooxda dowladda hoose Hargeysa ay adagtoo koox weerarkeeda iyo dhexdeeduba ay toog yihiin, laakiin waxaan u saadaalinay 100% kooxda Gaashaan.
Insha Allah waxaa badinaysaa kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, waxaana ku dhammaanaysaa 2 iyo gool bay ku dhammaanaysaa insha Allah.
Horta saaxiib macaan, waa dhowahay. Waxay ahayd dee labada kooxood wada ciyaarayaan waa dowladda hoose iyo Gaashaan. Markaa way iska caddaynay dee Gaashaan badinayso. Maxay ahayday natiijadana haddaan isku dayo waxa weeye 3-0.
Way kulankan haddaan horta anoo cidna ma taageersanin, laakiin waxaan u malaynayaa kulankan inuu ku dhammaanayo rikoodhayaal oo ay badin doonto Gaashaan.
Insha Allah aniga magacayga waxaa la idhahaa Muuse Xuseen Axmed oo ku magac dheer Musaawliyo. Haddaan ciyaartaas saadaaliyo, maanta waxaa badinaysa kooxda Gaashaan, waxaanay ku badinaysaa gool iyo 0. Insha Allah guul baan u rajeynaya kooxda Gaashaan.